Waxaan 100% aan ka xumahay ciyaartan Liverpool ee Leeds United waqtigii iga khasaaray. Maxaa ganacsi ugu abuuran waaye? Arne Slot maxaa kooxda usii jooga ilaa hadda? Maxaa Enzo Maresca waa la buriyey? Enzo Maresca ninkan maxaa loo raacin waaye? Wax ku dhex jira mana ever waay. Haddii ninkan Liverpool aan laga qaban, saaxiibyaalow, waxaa arki doontaa Liverpool oo ku heer ah kooxda Manchester. Maalin la badinayso, maalin laga badinayo, 10aad, sagaalaad, 12aad Liverpool oo joogta markaas arki doontiin. War Liverpool oo ciyaarta hafkaambi damcee tahay, oo ciyaartii ee bareeji tahay, Leeds United oo dhibcaha la qabsatay kulanka ugu dambeeyey, Leeds oo si xun u soo gashay meeshii la rabay inay ka ciyaarsan lahaayeen ciyaarta. Qayb kastoo dambe oo ciyaarta ee Reds ciyaari jirtay, 10-ka daqiiqo ugu dambeyso, 20-ka ugu dambeyso, 25-ka ugu dambeyso, Liverpool neefta halkaas ku keeni jirtay, wiif arraxda laga qaadi jiray. Wixii hadda ma lahanba. Wallaahi inaan been ku sheegayn, ciyaarta qayb dambe ciyaarta ciila ciyaartii qabtaba kiyasaas soo jiidina kubadda, haddana baas baranina waxaa soo dhigaa Ekitike, Szoboszlai oo kale, ilaa kugu dila waxaas ciyaar ilaah kugu dhashay. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, muuqaalka like saar. Ciyaarka Liverpool ay hayo midda Man City inaan isaga soo raaxaysto qayb dambe mooye, waxaan ciyaariga ma soo raacay saaxiibayaal, khalaas. Wallahi muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share markaa oo hayloyn barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdo. Saaxiibayaal, ani saaxiibtay waxay taageertaa kooxda Liverpool, way iska yar xanuunsan tahay, guul dare iyo niijab iyo maba geli kartaba. Laba mid ay noqonee: maamulka Liverpool waxaa la hadlaya oo arrinkaa meel aan kusoo dhexela aniga ama naagteeda ka ceshan Liverpool wax ka dhexey markaa ma laha. Wallahi waxaan loo dulqaadan karaya ahayn. Halo, xaaladada ka horsee tahay? Alxamdulillah, alfiican maa siiyin. Niyow, adiga malkiilaha kooxda Liverpool ma tahay mise ma tihid? May horta sug, taleefanka jirna, adiga mashquul waxaa artaa adiga ku taala su'aal. Horta dhegeyso, horta dhegeyso adiga, horta adiga fiiri, adiga ani xoog igu milid adiga. Malkiilaha Liverpool ma tahay mise ma tihid adi? Niyow, la mid soo gal. Niyow, macalinkan wuxuu ogyahay malaha mala burina. Ani meeshaan naagteedii kooxdan taageertay mala burina ninkan mise ani naagteeda kooxda ka ceshana? Weliba keligeed ma, xitaa qaraabadeeda macal familkeeda kooxdan taageeraan. Marka macaamiisha mal ixtiraama oo ninkan malaga takhalusa sida Enzo Maresca oo kale mise ninkan waa idin jooga war cadi siiya aniga. Haye, war wallahi nani war wax sameyn kara way waa tahay, macquul ma aha. Haye, waa gartay. War hooyadiisu sixiro, hooyadiisu sixiro u yahay. Waxay galaan ma sixiro maxay tabcina? Haye, war ninkan wuxuu Jota wuxuu dilay maaha, Jota ilaa dartiisa u dhintee, qadar rabbi aa Jota ku imaadee. Haye, ayaa dhimay, haye. Haddii aad tahay marka taageero kooxda Liverpool ah, Liverpool nuucaana markan ka xaal leh, Liverpool wax ku dhex jira ma lahan. Haddii aasaan ku taageerayso waa adiga, haddii ay ka tegayso waa adiga. Hadda maalmahan way u toostay, way badinayeen, laakiin sameyn ugu dambeyn marka runtii waa la dilay, waa kaasaa oo bareeja markaan galan. Midaasoo markaa la micno ah rajo kasta oo kooxda Liverpool ay ka lahayd horyaalka inay inta caawa ku eg tahay. Leeds United caawa ma dili weyse. Leeds oo kulanka ugu dambeeyay dhibcaha kula soo qabsatay ma dili weyse caawa. Liverpool rajo dambe malaa bis waay. Liverpool marka saaxiibayaalow wax rajo dambe oo markaa ay leedahay ma lahan caawa. Waa kaasaa Leeds ayay markaa gool iyo gool la dhaaf waayeen, gool iyo gool hataa maaha, 0-0 ayay markaa kooxda Leeds United markaa runtii la dhaaf waayeen. Haddaba meeshaan fiiri, afarta kulan ugu dambeysay Liverpool markaa way guuleysanayeen. Inter ay la ciyaareen, waa badiyeen. Haye, Brighton la ciyaareen, waa badiyeen. Haye, Tottenham ay la ciyaareen, waa badiyeen. Haye, Wolves ay la ciyaareen, waa badiyeen. Laakiin ugu dambeyn waa kana markaa soo lumeen haddana raggaan saaxiibada markaan wax markaan ku dhex jirmin lahan iyo macalinkan Eli Arne Slot. Macallimiinta qaar way kala baxeen mugtihi. Pep fiiri, shuxuu kusoo galaa Pep, xaaladda aad ka haynayso shaxdii kuu bedelaa, shax kale kugu soo galaa, rotation isagaa Pep Guardiola dhalay, isbedelkiisa wuu badan yahay. Macallimiinta kale fiiri, sida kale waa bedelaan wax. Ninkan maaho Klopp alaabtiis ilaa hadda waa wadaale tii Klopp uu ilaa wax ku dhex jira malahan. Waa macallin nasiib suganaya waaye muuqaal macalinkan kooxda Liverpool inuu haayo. Marka muuqaalka markaan soo duuba waxaa laga yaabaa inuu gurweyn soo baxo in macalinkan laga takhalusa laga yaabaa, haddii kooxda Liverpool maamulkooda waxaasoo qarash iyagoo suuq geliyeen Iyagoo Wirtz keeneen 400 iyo something milyan ay suuq geliyeen. Haddana maanta waa kaasa Liverpool nuuca ayay markaas xeer ay tahay. Fiiriya Liverpool hadda kaalintay ku jiraan. Liverpool hadda kaalintay ku jiraan. Ilaahu hana ceebeen adduun iyo aqraba, Ilaahu adduun iyo aqar hana ceebeen. Liverpool oo League Cup camal u ciyaaraysa, Liverpool oo u malaynaysa inay 10 gool u ciyaaraysa qayb dambe ciyaarta. Markaan fiirina ciyaarta qayb dambe ciyaarta, raggaana gool u baahan, raggaana guul rabo, maba isdhehaysid sayn isaga baashaalayle, jawiga degan runta loo ciyaarayle, deganaanta ay u ciyaarayaan, 10 gool inay leeyihiin u malaysa, waxna malaha markaa malahan. Iyagaa la weeraray, xataa gool inta laga leeyahay markaa la diido runtii. Hadda marka waa sameeyeen, Liverpool waxay ku jiraan kaalinta afraad ayay hadda ku jiraan. Okay, oo marka runtii waxay leeyihiin 33 dhibcood ay leeyihiin. Horyaalkana meeqa lagu haya markaan? 45 dhibcood ayay marka runtii leedahay kooxda markaa degaanaysa Arsenal. Tan waxay ku caddaynaysaa Liverpool already marka inay ku daayeen, haddii macalinkan uusan fiicnaan doonin, haddii macalinkan shan kulan oo xiriir uusan barin doonin, haddii macalinkan inta laga takhaluso mid kale aan la keeni doonin oo marka xaalka u wanaagsanaan doonin markaa ma sheegin. Laakiin ninkaas haw hadda fiiri postigan soo dhigay, dadka dhan way qaylinayeen. Haye, Fabrizio commentiisa gal, ummadda dhan way qaylinayaan. Nin kasta wuxuu dhahay Liverpool anaga ma kooxda ninkan ugu tagayno mise ninkan kooxda laga fasaxa. Marka hadda olole ayaa la qaadaya ninkan Arne Slot kooxda hal daqiiqo xataa marka uma qalmo inuu markaan uu siiyahay, waayo tiimka wuxuu markaan kusoo kordhinaa malahan. Sanadkiisa ugu horreeyna saaxiibada ninkan ee markaan uu qaadaya Premier League sida caadiga ah Ilaah u fuliyo sanadkaa uu imaanayay. Man City oo ka jaban tahay, Arsenal boojo iska jaban tahay, maalin fiican maalin xun tahay, Chelsea oo ka dansan tahay, meeshii waaweynka inuu hurda u imaaday. Asaga xataa ma fiicnane, kuwaanu ka yaroonaa bisaas koob ku qaaday. Tan waxay ku caddaynaysaa marka macalinkan in markaa reason uu kusii joogo markaa aysan lahayn. Hadda marka waa saaxiibayaalow, farxadda maadaama Liverpool ay barajo galeen, farxaddooda iyay tahay mataqaana Manchester ay farxaddooda tahay. Manchester waxay leedahay 30 dhibcood ay leedahay, kuwaana marka waxay leeyihiin Liverpool 33 dhibcood ay leeyihiin. Manchester waa dabaaldego, yes bay taagan yihiin taageerayaasha oo Manchester waxay taagan yihiin saddex dhibcood laga sareysa aniga meel ay Manchester ku ficaysanaysa kawar, Manchester runti jirta meel niid leeyihiin kawar. Liverpool marka wax la jab lahaan caawa saxaab markaas bareejaas ay galaan, wax marka runta laga shansanaa malahan. Salah wuxuu maqan yahay, inta joogtan markaa waxay markaa runtii qabanayaan malahan. Liverpool halkaas ugu baxay, maba aha markaa inaan isku shidaaliyo kuwaan, waayo ciyaartooda wax markaa laga hadlo oo gaar oo la falanqeeyo maba laha markaa saxbiyaalow. Dhinaca kaleeta markaan ugu dambeyn Enzo Maresca iyo kooxda Chelsea way kala tageen khalaas. Chelsea muuqaalkan muuqaal ka horeeyay waxaan ku sheegay inaysan Chelsea dulqaad lahayn, in Chelsea iyo Liverpool ay isku mid ahayn. Liverpool waxay awoodaa inay kuu dulqaadato, inay kuu samirto, wax walba kuu sameyso si markaa adiga aad tiimka aa ugu sii nagaatid. Laakiin Chelsea dabeecadda iyo dulqaadka markaa ma lahan. Maamul to maamul mid kastoo qabto Chelsea weligeed nooca ahayd. Enzo Maresca iyo Chelsea ugu dambeyn way kala tageen, sida ayuu go'aanku u ahaa, waa la kala tagay. Markaan maxaa la isku wareerinaa markaan? Dhibka ugu weyn oo saxbeelo jir wuxuu ahaa maamulka kooxda Chelsea iyo Enzo Maresca iskuma fiicneenba. Mar haddii malkiilayaasha meesha ay isku dhacdaan, wax meesha ku yaal hadda ka yaray waa adoo meelaha ka shaqeysa maamulkeeda isku dhacdeen waay, waa goynaysaa markay ahaataba. Calaa ayyi xaal, Enzo Maresca waa ku daayay, maanta waa baxay oo kooxda Chelsea markaa ma joogo. Kulanka Manchester City iyo kulanka Chelsea ay ciyaari doonaan, yani ciyaarta City iyo Chelsea dheeli doonaan, macallin Enzo Maresca ma arki doontid. Wallaahi Chelsea dulqaad ma laha saaxiib yaalow, Chelsea dulqaad ma lahan. Hadda marka waayahay dadka waxay leeyihiin horta dadkii intee waxay leeyihiin ay idin sheegin dadka taageera Chelsea laba ay u kala baxeen. Kuwa leh Allah maxaa Enzo Maresca loo fasaxay, war qaladkii Thomas Tuchel oo ka gasheen oo kala macalinka ka gasheen, war macalinka fiican ma heleeno, war maxaa saa u yeesheen, kuwa leh iyo kuwa leh alxamdulilah hadduuna dhaafa kaasa kuwa leh waay. Adiga talow kuwa ku jirtaa? Ma kuwa rabay in Enzo Maresca la buri ma ku jirtaa, mise kuwa rabay inuu sii joogo oo ka xun miyaa marka way ku jirta adiga? Way ninkan saaxiibyaalow Chelsea ninkan hal sano iyo barlo ninkan uu joogay, waqti badan ninkan muusan joogin. Kooxda Champions League ayuu kooxda kusoo celiyey, Conference League ayuu kooxda u qaaday, Club World Cup kooxda u qaaday. Waxa wax weyn ahayd runtii. Chelsea sanadka dambeeyay waa dagaalamayeen, Champions u soo baxeen waa aragteen. Haye, Conference League u qaaday, Club World Cup u qaaday, PSG u gala waa aragteen. Macalinkan waxyaabo badan runtii lagu amaanu lahaa, inkastoo dadka qaar ay ku naceen taageerayaasha qaar Chelsea. Marka la ninkan sifeeya maxaa ku nacday, waxay dhahayeen ninkan nin waalan waay, shaxooyinkiisa waa kala duwan yihiin, laba kulan shax isku toosan ma kusoo galaa dheheen. Habeen Neto ku ciyaarsiina, habeen wuxuu ku ciyaarsiinaa Estevao ku ciyaarsiina, wuuna waa la dheh. Marka taasaa markaa sababtay ninkan kooxda lagu cuno. Sidoo kale kooxda Sabeelow shanta kun ugu dambeysay ninkan kooxda natiijo xun u helayay, shanta kun ugu dambeysay ninkan u ciyaaray hal kulan markaa uu badinayay, taasoo markaa sababtay in ninkan marka Sabeelow laga takhaluso. Waayahay mar saaxiibayaalow, Enzo Maresca markuu baxay dadka qaar haddana waxay isleeyihiin talow yaa la keeni doona ninkan booskiis, talow yuu noqon doonaa new dhowrkan macalin oo sharaxan: Iraola, Cesc Fabregas, Xavi Hernandez iyo Oliver Glasner. Kuwa waa dooqyada runtii ilaa hadda lasii magacaabo waaye, laakiin hal nin aa ugu cadcadbo Chelsea aniga waa la rabaan. Chelsea haddaa ninkan qaata ani ninka maba inkaare. Aniga nin waxaaba jira shaqada Chelsea hadda farta laga saar rabo ugu cadcadaa jiro, Waana Liam Rosenior nida leeyihiin. Laa xawla walaa quwata illa billahi cali cadiim. Waryarka animaba aqaaniye ka macalin uu asaga ahaa Chelsea. Haddii Enzo Maresca aa burisaan oo ninkan aa keentaan, wallaahi ama Enzo Maresca idin ronaaw. War adinka muwaalantihiin. Iraola iyo taageeraha Chelsea commentigooda fiirinaya, kuwa ajaanibta fiirinaya, waxay dhaheen: "War adinka muwaalantihiin, war anaga macalin weynaan rabnaa. Intee Graham Potter iyo macalin wasaqa oo cunug yar intee naga dawday anaga? War Fabregas taa anaga marmay taayin, Xavi Hernandez anaga aan u baahannahay. Kudka guuri khajuug guura wadin naga dhaafay." Markaa leeyihiin macalinkan aa soo wadan ee Liam la leeyahay runtii. Marka maamulka Chelsea waxay rabaan iga sameynayaan saaxiibayaal, waxay maskaxdooda kama iga sameynayaan, waana sababta marka Enzo Maresca markaa uu kooxda markaa uga tago waa saaxiibayaal. Marka waan arki doonaa macalinka xiga markaa runtii Chelsea qaban doono ninkan. Maalinlaha marka waxaa soo baxa war sheegaya inuu Man City uu qaban doono. Macalinka xiga kooxda Manchester City ayuu noqon doonaa markuu baxo ninkan ay leeyihiin Pep Guardiola. Markuu baxo, macalinka xiga ayuu markaa ninkan saaxiibayaal uu noqon doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, Enzo Maresca 92 kulan uu kooxda uu leeyahay, 50 guul uu gaaray. Sidoo kale saaxiibayaal, laba koob ayuu ninka markaa kooxda loo qaaday. Marka Enzo Maresca mar dambe arki doonto marka waa ku daayay Chelsea hadda. Marka Enzo Maresca wuxuu leeyahay: "Haddii aniga caqabad idinku ahaa, maanta aniga waa kaas uga baxay, bal gadaashay nacfi," ayuu runtii markaa uu leeyahay. Sidoo kale nin waxaa xasuustaa ninkan Elias Thomas Tuchel oo markaa cusub oo Champions League 2021 kooxda u qaaday oo City ka qaaday oo kooxda isku toosinaya oo leh waa idin baryaa chance siiya, ayay Chelsea buriyeen. Chelsea weji ma lahan hadda. Marka macalinkan ishiisa kasoo bixi doonto ama macalinkan fiican ay keeni doonaan waxa markaa saaxiibayaal inta markaa u dhex maraan. Sidoo kale saaxiibayaal, wiilka marka ay leeyihiin Roony Bardghji Barcelona, horta wiilkan macalin waxaa soo bax war sheegaya in wiilkan kooxda amaah uu tagi karayo, laakiin hadda xogta marka runta waxay leedahay wiilkan kooxda marka Barcelona si buuxda ay markaa ugu kalsoon tahay. Sidoo kale Hansi Flick wiilkan aad ayuu markaa runta u jecel yahay leeyahay oo bandhigiisa ayuu markaa runta u dhacsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa maadaama hadda seasonka qaybtiisa koowaad yarkan uusan door muhiim kooxda ku leeyahay, haddana waxaa marka runta laga yaabaa seasonka qaybta labaad inuu door muhiim kooxda markaa ku heshta laga yaabaa. Marka Roony caadi ma ahayn, dhowr kulan bedel kusoo gala arkay, wax ka bedela ciyaarta, gool uu caawinayay, gool runta u dhalinayay. Ugu dambeyn wiilka marka Samuel inuu chance helo ayaa marka runtii laga yaabaa. Waayo marka xaalad marka intaa marayso, sidoo kale kooxda Barcelona intaan ka bixin, ma ogtahay ninkii ah markaan Bernardo Silva inuu free u noqon doono markuu dhamaa seasonka? Marka dadka qaar waxay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa markaan inuu Benfica ku laabto, laakiin hadda listigan dheer yani hadda aan jiro Juventus, Inter Milan, kooxda Barcelona halkaan ka soo gelaya. Marka Barca waxaa laga yaabaa in ninkan ay ku qanciyaan mashruuca marka Hansi Flick, halkaa marka inuu aado laga yaabaa uu Barca marka runtii la jabhadeeyo. Laakiin intaa ma qabo. Ninkan Bernardo Silva hooyihiisi, dhiiggiisa, dhacaankiisa kooxda Manchester City qabto, muxuu idin qabanayaa? Aniga markaa ma aaminsanay Barca ninkan dhibaatada ka faa'iidaysan mooye, wax kale oo ninkan ka faa'iidaysan markaa ma lahan. Taageerayaasha kooxda Manchester City, haddii halkan aad soo gaartay, farxaddan qabsada. Ninkii ah markaas habeelow Rodri is back, daqiiqado kadib kulanka la ciyaari doono hadduu marka Ilaahay yiraahdo, ninkan qayb ayuu ka mid noqon doonaa. Pep runtii wuxuu yiri Rodri wuu soo laabtay kulanka Sunderland, daqiiqado ka mid ah inuu ciyaaro ayaa markaa runtii laga yaaba. Marka taageerayaasha kooxda Manchester City markaa u fadhisaa waa janno janno ku sugan ayaa heli karaayo kooxdeeda form adoo horyaalka labaad ku jiro. Sidoo kale in Rodri uu ku soo laabto waxa ugu fiican marka runtii la arki karaa waa saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Manchester United waxay nacfi ka raadiyeen James McAtee. Waa baanahay looma bahalo cuno, Sheekh Mustafa dhihi jiray, ama guud ahaan Soomaalida waxay dhahdaa waa baanahay bakti looma cuno. Ninkii ahaa markaan Matati oo shacab iska ahaa ayay kooxda Manchester City markaan no kooxda Manchester United markaan rabaan. Sidoo kale ninkan marka ay leeyihiin saaxiibayaal Erling Haaland waa matoorka kooxda Manchester City waay, waa damyaha iyo daaraha kooxda Manchester City waay, waa nalka kooxda Manchester City waay. Ninkan saaxiibayaal waayihiisa 400 oo kulan ayuu ninkan u ciyaaray saaxiibayaal, 339 gool ayuu ninkan u dhaliyay, 61 gool ayuu ninkan u caawiyay. Bal meeshaan fiiri, gool iyo caawin markuu soo dar ninkan saaxiibayaal waxaa moodaa inuu ka soo da'dhow yahay markaan. Sidoo kale kulamadiisa, sidoo kale 400 oo kulan markuu ciyaarnay already 339 ayuu ninkan u wataa markaan oo gool ah. Erling Haaland waa xidig ah markaan nixin. Sidoo kale haddii aa maqashid wiilkii yaraa ee Brennan Johnson, yarkii u ciyaara markaan kooxda Tottenham, wuxuu ku biiray kooxda Crystal Palace. Haddaan maqasho markaa hore ka aamin, waayo 35 milyan ayay diyaarinaya markaan oo ah marka lacagta wiilkan runta lagu heli karayo kooxda Crystal Palace. Marka Johnson inay soo qaataan ayay markaas habeel u doondoonayaan. Waayo marka Ilaahay waa kuurey waana kaaroon yahay. Ninkii ahaa markaas xabeelo Benjamin Sesko xaaladda ku arag. Qof kastoo Manchester imaada muxuu nolosha ku dhacaa saaxiibayaal? Bal meeshaan fiiriyaa ninkan aa ujeediin Benjamin Sesko, 20 kulan ugu dambeysay ninkan marka u ciyaaray tartamadoo dhan laba gool keliya ninkan u dhaliyay. Waxaan ka hadlaya shan kulan maahan, waxaan ka hadlaya afar kulan maahan, 20 kulan ugu dambeysay tartamadoo dhan aan ku dhahay ninkan laba gool bisu ninkan u dhaliyay. Sesko ma la yaabay, waayo dad marka asaga ka horeeyay ayaa markaa meeshan ku fashilmay. Sidoo kale Manchester City haddii caawa markaa Sunderland ay la ciyaaraan, next game markaa ayuu noqon doonaa Chelsea ayaa la ciyaari doonaan. Aba goormee hoos caawa ii fiiri, 4ta January waaye. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliy cadiim. Waa kulmada kooxda Manchester City lagu fiirin doono waay. Okay, Chelsea la ciyaari doonaan markay Sunderland caawa la ciyaaraan, Chelsea la ciyaari doonaan.
Brighton la ciyaari doonaan, Manchester United ay la ciyaari doonaan. Wolves markaa shacab waaye. Bal marka hadday kulmada ay guuleystaan, waxaan dhihi karaa armayba soo qaban karaan kooxda marka yeli Arsenal. Sidoo kale ninkii ah markaa Raheem Sterling, saaxiibayaalow, kooxda Newcastle inay soo qaato ayaa laga yaabaa. Ninkan asagay Disasi si xun loo gala, saaxiibayaalow. Waxaa la iska cuna, iska caba, mushaarkiina qaata, banaankaas naga marala. Insa Maresca ragga ishuuda ka soo baxday si xun ayuu markaa saaxiibayaal ula dhaqmay. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, maadaama tartanka koobka adduunka marka uu soo dhow yahay, saadaashii talo wax miyaa iska bedelay mase waa sideedii? Niyow, xulka Spain ayaa markaa xulka ugu cad, 17% ayaa loo saadalinayaa. Sidoo kale xulkan elihi markaa Faransa ayaa loo saadalin, asagana waa xulka labaad ee markaan ugu cadcad waaye guuleysiga markaan tartankan koobka adduunka, okay, 14%. Sidoo kale xulka marka elihin England waa wareeyey, labadeeda xul saddexaad iyo koowaad ay ku jiraan. Spain xulkii koowaad, xulkii labaad markaa waxaa waa xulka marka Ingiriiska, asagana saddexaad ku jira. Marka 11% asaga ayaa loo saadalinaya. Xulka Argentina 8% ayaa loo saadalinaya. Sidoo kale marka xulka Germany 7% ayaa loo saadalinaya. Xulka Portugal 6% ayaa loo saadalinaya. Brazil 5% ayaa loo saadalinaya. Sidoo kale xulka marka runta ay leeyihiin Netherland asagana 5% ayaa marka runta loo saadalinaya. Bal arki doonaa ciddii markaan ku guuleysan doonto talow sanadka marka runta aad la isku hayaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxaa idinkii ilow haddaa ilow nasiib baa leeyahay ninkan marka Eli Arne Slot sanadkii 2024 wuxuu dhamaaday asagoo markaa hal khasaare bis runta markaa la kulmay. Sanadka 2004-tii hal khasaare ayuu la kulmay, halka marka la joogo sanadka 2005-tan already 19 loss ayuu ninkan usii maraya. Xaalad ayaa ku adag. Macalinka labaad ee EPL-ka ee la burin doono hadduusan Thomas Frank uusan noqon, kan inuu noqdo ayaa runtii markaa laga yaabaa. Marka haddii lacala markaan macalinkan ay buriyaan kooxda Liverpool, macalinka xiga marka ayuu noqon doona laba macalin waaye. Xabi Alonso haddii uu ka tago kooxda Real, macalinka koowaad oo dooq koowaad oo kaa ka weyn ma u jiro. Macalinka labaad waa Nagelsmann waaye, waa Julian Nagelsmann waaye, macalinka markaa xulka Germany. Isaga ayaa markaa runtii loo badinaya in markaa saaxiibayaalow uu qaban karaayo shaqada kooxda markaa Liverpool. Xitaa kooxda Chelsea ayaa markaan xiiseeyana, saaxiibayaalow. Calaa ayati xaal, asxaabtayda qaaliga, marka aad masantihiin, waxaan markaan jeclaystay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu ila yiraahdo haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo aa gabal furtan. Maasantihiin, waa saaxiibkan Taaga Bell.